Madaxweyne ka ahayn waddanka Somaliland, Hilaac iyo ururada kale ee maanta tartamaya may dhasheen, may jireen. Isagaa taladaa keenay, isagaa ku adkaystay, isagaa nugu mahadnaqaynaa maanta halkan inaan taagannahay oo dadkii reer Somaliland ay noo soo baxeen. Taasi waxa weeye waxa Ingiriiska la yidhaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan baa asxaabtayda halkaad naga daawanaysa. Waa Khadar Aayatullah. Hada waad nooga barateen barnaamijkii filimbooyinka. Soo dhawaada asxaabtayda. Maanta maxaa inoo hayaa? Maanta waxaa inoo hayaa siyaasad xumada Saajin Bagaashle. Imisaa idin lahaa, ilmaadeerayaal, ninkaasi siyaasad ma garanayo, meel uu socdo ma garanayo, bagaashkii lama iibinayo. Siyaasad xumadii maanta isagaa cagihiisa dhiiqa isku gelinaya. Muxuu iskugu gelinayaa? Waa ninka maanta siduu siyaasaddii u waday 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 waday, siyaasaddii Jibriil iska xidhay. Mataqaanaa Arab? War Arab halkay buuxiyaan? Arab Daandhagax halkay buuxiyaan? Ma niman wax ku tari karaa, Saajinow? Siyaasad xumadaada, Arab Daandhagax ma niman wax ku tari karaa? Niman deegaan le maaha. Siyaasadda marka cod la raadinayo waa inuu reerku deegaan yeeshaa. Reer aan deegaan lahayn badan ayaad rabtaa inaad siyaasad tiraahdo waan ku heshiinaynaayo, isbahaysi baan la samaysanayaa reerka Arab la dhaa. Ururna saan bay wataan, Cabdilaahi Darawalo way soo saari kari waayeen. Adiguna heshiis baad maanta la gashay. Siyaasad xumadaadi waka wataa, Saajin Bagaashlow. Markaan ilmaadeerayaal idin leeyahay, Saajin Bagaashla siyaasadda ma yaqaano. Beerihii ha ku laabto, ha ku laabto, mataqaanaa bagaashkii uu iibinayay oo baasha ha ka fadhiisto. Waa retired be ya oday daalay oo howlgaba weeyaan. Isaga afkiisa ka hayna howlgab baan ahay. Dee haddaad howlgab tahay, howlgabnimadaada dadka ha ku curyaamin iyo siyaasad foolxumadaada. Ya maanta waxaa socotay Arab baad iyaad la soo gashay heshiis. Waa reerkii baa xataa siyaasaddii ka dhooqaysay ood ka ceebaysay, Saajin Bagaashlow. Bal halkuu buuxiye Arab? Hargeysana waxay ka degaan xaafadda yaree, mataqaanaa xaafad yar bay ka degaan. Halkuu buuxiyaa Daandhagax? Arab Daandhagax waa bal reerka ku fogaan maaye, laakiin bal halkuu buuxiyaa? Meel allihii meel ay buuxiyaan male. Saajino, ururkoogii bay soo saaran waayeen, Cabdilaahi Darawal bay meel geyn waayeen, ma adigay meel ku geynayaan? Xataa Muuse Biixi wuu ka cararay. Bal adigu waxaa kuu geeyey siyaasad xumadaada daawo. Muuse Biixi oo Xarshin yaqaana oo kaa siyaasad fiican adiga ayaa xataa ka cararay iyaga oo yidhi kuwan meelba ma buuxiyaan, may rag lagu xisaabtami karaa maahaba. Kuwii baad adna la heshiisay. Bal maxay kuusoo buuxin doonaan, Saajino? Inaad siyaasad garanay anugu hore waan u ogaa, reeruhuna way ogaayeen. Inta adeernimo kugu difaacasiyo abtinimo kugu daba socota mooyaane, siyaasad meesha kuma haysid. Retiredna waa tahay oo horaad nuugu sheegtay inaad howlgab tahay. Howlgabnimadaadii, beertaadii inaad iskaga laabo. Baashu beer la faqaya maaha, miskiid laguma jiro, aayado Qur-aana lama akhrisanayo, baashu waa shax baa la dhigaya. Saajino, Saajin Bagaashlow, bal reerkaad heshiiska siyaasadda isbahaysiga aada la galasho iminka, iisheeg, Garxajis isbahaysi buu samaystay. Dee reere waaweyn buu isbahaysiga la samaysanayaa oo deegaan leh oo dhaqaala leh oo cod leh oo wax soo saar leh. Reer aan dhaqaale lahayn, reer aan deegaan lahayn, reer aan tayo lahayn, reer aan tiro lahayn, reer aan siyaasadba ku jirin baad adigu isbahaysi la samaysanaysaa. Dee wataa siyaasad xumadaad wata haddaba. Bal mayla aragtay horta Gadabuursow, dad badan baa ila yaabanaayo oo igu lahaa: "War ninka maxaa ku daba dhigay? War ninka maxaad u eryanaysaa?" Waar ninku waa siyaasad xun yahay. Ninku markuu siyaasad xun yahayna ummadda waa laga qabtaa, haddii kale godmadow buu kugu ridayaa. Reerkii buu godmadow ku riday, reerkii Makaahiil, reerkii Jibriyoonis buu godmadow ku riday. Ilmaadeere, billah calaykum, baleegan wakaasi kaa halkaasaa kaga gudbayaa. Kaasi waa Saajin Bagaashle oo siyaasadiisii mooday tii beeraha iyo bagaashka. Haddana waxaan isdul istaagayaa ninkii muxbada caashaqa ku dhacay ee Axmed Ismaaciil Samatar oo iska caashaqsan Muuse Biixi. Waa haliyey, waa soo dagaaltamay, waa nin wax garanaya, waa fact baan ku hayaa buu kuleeyahay. Waa ninka ogolaaday in mataqaana ururadu noo dhacaan. Ismaaciil, Axmed Ismaaciil Samatar, inaad yar soodiga caalamkii koowaad ka yimiday, maxaa kaa khaldamay? Ma isku dhex yaacday? Ya Axmed Ismaaciil Samatar, bal ila dhegaystaniyo.
Madaxweyne ka ahayn waddanka Somaliland, Hilaac iyo ururada kale ee maanta tartamaya may dhasheen, may jireen. Isagaa taladaa keenay, isagaa ku adkaystay, isagaa nugu mahadnaqaynaa maanta halkan inaan taagannahay oo dadkii reer Somaliland ay noo soo baxeen. Taasi waxa weeye waxa Ingiriiska la yidhaaho fact. Sidaa aad ii hor joogtaan ayuu hadalkaasi dhab u yahay.
Haddaanad Muuse madaxweyne uu noqon lahayn buu ku leeyahay, waxaan oo dhan may dhaceen. Waa ninkan, waa ninka adduunyadii isku rogay. Ninkan waa ninka talaxumadii reeruhu ka dareereen. Ninkan waa ninka talaxumadii xataa suldaankiisii oo mataqaana Garxajis ka raacay. Suldaankiisii baa Garxajis ka raacay. Talaxumaalku ka joogo mataqaana Axmed Ismaaciil Samataro, talaxumaalku ninkani ka joogo ummadiis ogoleyd buu kala kaxeeyey. Ma Muusaad markaa maanta leedahay uu tala fiican yahay? Mataqaana wuxuu soo saaray waa effect, waa wax xaqiiqo la hayo. Markaan idin leeyahay Axmed Ismaaciil Samatar dangada buusi ma wade, ka fogaada. Wataa ilmadereer, waad aragtaan, waxaan idiin qarinaya maaha. Hilaac ninkii uu haysta inuu Gadabuursi leeyahow, Axmed Ismaaciil Samatar iyo Muuse waa laba shaksi oo isku mid ah, the same exactly. Inay kala aqoon badan yihiin, aqoontu hadday isaga hagi garan weyday oo Muuse isaga hagayo, dee waxba meesha aqoon ma taallo. Waanu ku ognahay Axmed Ismaaciil Samatar oo ninkii kaaga yeedhay Maraykan inuu isaga yahay ee kuli kaala abti tii un baad imikana sii dhisaysaa oo qurxinaysaa. Laakiin waxaan kuu ogahay ma soo baxaysid, ma soo baxaysid. Gobolkaaga 120-ka percent kama helaysidba. Gadabuursi waa kaa leexanayaan, meelaha dantooda ku jirtay marayaan. Siyaasad xumadaadaa keentay, tol nacaybkaagaa keenay, dadkii baa isku keensan weyday, tolkii maxay casaad kasban weyday, ummaddii baad dhegaysan weyday, dadkii baad talada ka urursan weyday. Bahashu waa isku hayn. Hogaamiyuhu, leadershipku waa inuu urursado talada. Taadu hadday saxsanaan weydo, ta dadkaa saxsano waa inaad ka qaadataa, Axmed Ismaaciil Samatarow. Laakiin annaga Muuse naga iibsid maanta 7 sannadood aanu aragnay caqligiisii oo aanu isku geyn karayn 49 iyo mataqaana 16 nin aan isku geyn karayn, ayaadna leedahay ninkaas waa ninka wanaagsan ee ummadda hagay. Ma kaa dhegaysanaa? Caqliga saliimku kaama dhegaysanayo. Markaa ninkaa 7da sannadood aan aragnay wuxuu tarayo iyo wuxuu galay iyo wuxuu guday, miyaadna leedahay haddana ugu celiya? Caqligaasaad mataqaanaa aad ku tahay dhiin jaamacadeed oo Maraykan dhiin jaamacadeed ka ahaa. Yaad lugoynaysaa markaa? Ciddaad lugoynaysaa waayo waxay tiri malaha waa Afrikaan yaroo madmadoobo, waxba garan maayaanba kuwani. Hore kaa caqli badan yihiin oo siyaasaddii Xarshin baa kaa badisay. Aadna siyaasadda Xarshin nusdambeed baad weyda kuu dhiga. Nusdambeednimadaaduna waxaa noqon lahaa Axmed Xaaji Daahir oo isna uu kaa bakhaylay, xaasidnimadii Gadabuursigaa ku dhacday. Taasaa markaa dadka wada heshay. Markaa adeeru nagala fadhiiso waxaad waddo. Annagu adigee Muuse kab iyo xaarkeed baa tahay, waan isku kaa tuuraynaa. Kab iyo xaarkeed waa laisku tuuraa Gadabuurso wey. Muuse Bixiyo Axmed Ismaaciil Samatar isdhaafiya gebigiisaba. Ninka Muuse annaga nagu soo sharaxaa wuxuu naga yahay boog madow Gadabuursi. Saajin iyo isaguwa boog madow bay Gadabuursi ka yihiin, codna kama dhexelayaan, kamana soo dhex bixi doonaan. Taas anaa macnaha idiin caddaynaya, kamana soo dhex bixi doonaan, codna kama helayaan. Banaankaasaan iskaga xidhaynaa geed cad intoodaba. Ninka Muuse noo soo raaca annaga maanta 2024-ka oonu galayno 2025-ka, waanu birtaan ka aslaynaa. Gadabuursinimada xataa kaga ogolaan mayno, walaa isaga walaa iyo wixii la socda. Saajin iyo mataqaana Axmed Ismaaciil Samatarba Muuse Bixi bay nagu dhisayaan, idinka aqbali mayno. Mada xataa noo sheegataan rasuulla yaryaro hadda noo soo degay, idinka aqbali mayno, birtaan idin dhaafinayna. Waa muuqaalkaa u geeyo sii fogeeya saxaabteeda. Aad iyo aad baa idiin salaamaya meel kastoo joogtaan. Ka digtoonaada gofanayaasha siyaasadda ee dhiiggiina iibin doona. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya saaxib yaal. Like-ta ku badiya muuqaalka soo dad badan u gaadho.